Sharciga xafiiska hantidhowrka wuxuu hadda marayaa heerkii gebagabada ahayd, wuxuuna runtii sharcigaas hor yaallay golahan shacabka ilaa iyo 2014-kii bishii lixaad bay ahayd baan u malaynaa nuqulkii ugu horreeyey naloo soo gudbiyey xilligii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka 2014-kii bishii lixaad iyo maantoo la joogo 2019-ka, mudane guddoomiye, waa garan kartaa xilliga intaa la eg ee uu qaatay. Markii ugu horreysay barlamaankii sagaalaad wuxuu ansixiyey 29-kii bishii koowaad 2015-ka, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celiyey 11-kii bishii afaraad, isaga oo qodob ka mid ah soo calaamadeeyey. Waa 4 bilood kadib, bishii koowaad baa la ansixiyey, Abril buu soo celiyey 11-keedii. Baarlamaanka dib buu haddana cod aqlabiyad ugu ansixiyey 22-kii bishii sideedaad. Waxbaa ka bedelay, madaxweynaha aragtidiisii aan ku raacnay. Haddana 8-dii bishii 12aad ayuu haddana dib ugu soo noqday golaha ee 2015-ka. Mudane guddoomiye, hadda midkaan horyaallo waa isagii oo sharcigii lamber 34 lagu bedelay. Annaga xildhibaanada soo qortay soo jeedintan wax ka beddelka waxaan, mudane guddoomiye, kusoo caddaynay qoraal. Haddana waxaan rabaa inaan golaha hortooda ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, ilaa 15 qodob ayaan wax ka qabnaa. Sidan ayayna u qoran tahay. Kuwa guddoomiyaha golaha shacabka, ujeedo: wax ka bedelid hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda hoos ku saxiixan, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qodobada u baahan in wax laga bedelo ee hindisa sharciyeedka dhismaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida ku cad qodobka 50aad faqraddiisa labaad ee xoroosaadka golaha shacabka. Qodobka koowaad, qof walba wuu haystaa umalaynaa buuggii ay soo diyaariyeen saaxiibadeen ama guddigii maaliyadda, waa isla fiiri kartaan. Waxaa ku qoran qodobka koowaad magaca sharciga. Wuxuu leeyahay sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga hantidhowrka guud ee federaalka si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga qoladan xildhibaanadan waxaan ku bedelay, waxaan nidhi sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waa magac standard ah, waa federaalku, waa wuxuu entity oo dhan baa ah. Marka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda kumeel gaarka waa sida uu qabo saas in laga dhigo. Mudane guddoomiye, qodobka afaraad faqraddiisa labaad qofkii haysta wuxuu fiirinaya, wuxuu leeyahay sidanay u qoran tahay sidii hore: dib u habeynta xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa hantidhowrka Soomaaliya, wuxuuna u warbixiyaa golaha shacabka ee baarlamaanka, haddii loo baahdana warbixin siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaan u bedelay sidan oona qaab qaanuuni ama u fiican. Waxaan nidhi xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa ee baarista hantida qaranka, wuxuuna warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka, maaha golaha shacabka keliya, maadaama dalku uu federaal yahay, laba gole uu yahay, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, coma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, coma ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, si oo equal ah. Qodobka lixaad, mudane guddoomiye, faqraddiisa koowaad xarafka J baan bedelay. Waxaan dhahnay ama ja, waxaan nidhi wuxuu u qoraa ama wuxuu u gudbinayaa ama la wadaagayaa warbixinta natiijada ka soo baxday baarista golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, isagoo la wadaagaya nuqulada natiijada ka soo baxday baaristiisa haddii loo baahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda mas-uulka ka ah maaliyadda. Saasay u qorayd.
Mudan guddoomiye, waxaan ka dhignay ama aan soo jeedinaynaa, haddii goluhuna laga ogolaado, xarafka ja wuxuu u gudbinayaa ama la wadaagayaa warbixinta natiijada ka soo baxday baarista golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meel kasta oo golaha shacabka ahayd waxaan ka dhignay golaha baarlamaanka. Waa arrintaas way iska caddahay. Golaha baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda ay khusayso baarista waa iyadaan u caddaynay, wasaaradaha kale iyagu ka keenaya riboodkooda. Mudane guddoomiye, faqradda koowaad xarafka ra waxa uu sameynayaa oo kale hawl kasta oo suuragelinaysa in laga guul gaaro waajibka xisaab xirka sida ku cad sharciyada federaalka Soomaaliya. Saas ayay u qoreyd. Waxaan ka dhignay waxa uu sameynayaa oo kale hawl kasta oo suuragelinaysa in laga guul gaaro waajibka xisaab xirka sida ku cad sharciga maamulka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa BFM-ka oo isaga hagaya hawl kasta oo maaliyadeed, cid kasta oo entity dowladda ka tirsan ay ku dhaqmayso. Marka meeshii ahayd sharciga federaalka waa inaan qeexnaan isku daynay oo aan ka dhigno sharciga maamulka maaliyadda. Mudane guddoomiye, faqradda afaraad iyo toddobaad meel kasta oo ay ku qoran tahay wuxuu warbixinta baarista u gudbinayaa golaha shacabka, meel kasta oo ay ku qoreyd iyo haddii loo baahdo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka ay khusayso. Waxaan ka dhignay haddii uusan sharcigu si kale u dhigin, wuxuu warbixintiisa u gudbinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna nuqul siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo hay'adda ay khusayso baarista, hay'addii markaas baarista laga sameeyey. Meel kastoo ku qoray saasaanu ka dhignay. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan bedelnay qodobka 11aad iyo 13aad oo iyaga isku aragti ah ayaan midaynay. Waxaan yidhi u gudbinta iyo siinta warbixinta baarlamaanka federaalka iyo warbixinada xafiiska hantidhowrka waxay ka hadlayaan hawl isku mid ah oo warbixineed. Marka waxaan soo jeedinaynaa in la mideeyo oo laga dhigo hal qodob, cinwaankeeduna uu noqdo warbixinada xafiiska hantidhowrka, warbixinada xafiiska hantidhowrka sidii loo siinayn hay'adihii hore aan u soo sheegnay. Mudane guddoomiye, qodobka 14aad faqraddiisa warbixinada xafiiska hantidhowrka, qodobka 14aad faqraddiisa labaad waxaan aan ka yeelay in laga saaro meel kasta oo lagu xusay sharcigan guddiga la talinta. Waa qodobka 28aad buu ku cad yahay. Waa guddi la soo jeediyey oo loo bixiyey guddiga la talinta, maadaama aan meesha ka saarnay qodobka 28aad oo ka hadlayay dhismaha guddiga la talinta xafiiska hantidhowrka guud. Sababta aan u tirnay waa iyadoo aysan jirin baahi loo qabo in la abuuro guddi noocaas ah oo xafiiska hantidhowrka lagu kabo oo haddana laga soo magacaabo xubnihiisa xafiisyada uu baarista ku sameeyo hantidhowrka guud. Meeshaas marka waxaa nooga soo baxday in dano isdiidan inay ka imaan karaan, ile guddiga magacaaban waad aragteen hay'aadka ay ka kooban yihiin, marka ma noqon karaan, mana baahi hadda loo qabana ma jirto. Marka waxaan idhi guddigaas totaliba wuxuu ku yahay caqabad xafiiskaas iyo howlgudashadiisa. Marka qodobkaas waa laalay. Qodobka 15aad, mudane guddoomiye, waxaa ku qoran diiwaangelinta qandaraasyada, heshiisyada iyo xeerarka. Waa shaqada xafiiska hantidhowrka. Waxaan idhi qodobkan waxaan ku kordhinay faqrad cusub oo toddobaad iyo sideedaad, waana sidan. Faqradda toddobaad, xafiiska hantidhowrka waxa uu diiwaangelinayaa hantida maguurtada iyo guurtada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qodob. Faqradda sideedaad ee aan ku kordhinay, xafiiska hantidhowrka waxa uu diiwaangelinayaa kala wareejinta miisaaniyadda, iyaduna waa shaqo kaloo muhiim ah oo ka maqnayd awal. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad, waxaan qodobka 20aad aan dhaho faqraddiisa koowaad, magacaabista hantidhowraha guud ee federaalka ayaa ku qoreyd. Waxay u qoreyd sidan: Iyada oo la tixgelinayo qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu helo ansixinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Golaha wasiirada ayaa u soo jeedinaya golaha shacabka shakhsiga ku soo baxaya tartan furan, iyadoo la marinayo habraac gaar ah oo loo dejiyo xulashada hantidhowrka guud sida sharcigani xeerinayo. Saas ayaa ku qorayd. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in magacaabista hantidhowraha guud ee qaranka laga dhigo sida kaabayaasha kaleba loo magacaabo xafiisyada kale, sida xisaabiyaha guud, garyaqaanka, bangiga dhexe iyo kadaa kadaa ayuu la mid yahay. Waana qodobkii uu madaxweynaha ku soo celiyey ilaa anu guddigan ka mid ahaa oo uu yidhi ha laga soo dhigo. Waana runtii waxa sharcigan ragaadiyey oo 4 sano inuu golaha dhex yaalla keenayna waa qodobkaas. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo sida ku cad qodobka 117 ee dastuurka iyo qodobka 90aad xarafkiisa K ama K oo lala akhriyo qodobka 99aad xarafkiisa G ama J G. Hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu arko soo jeedinta golaha wasiirada. Way caddahay, qodobadaas dastuuriga ah ayaana qaba, sidaas ayaana kolley ku talinaynaa. Mudane guddoomiye, qodobka 21aad iyo 27aad, madax bannaanida iyo dhowrsanaanta xafiiska hantidhowrka, madax bannaanida iyo dhowrsanaanta xafiiska hantidhowrka guud iyo madax bannaanida maamul ama hay'ad ahaan. Sida loo bedelay, mudane guddoomiye, waa sidan. Cinwaanku wuxuu noqonayaa madax bannaanida iyo dhowrsanaanta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida magacu hore u ahaa meesha federaalka ahayd baa waxaa hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa marka wax ka bedel aan ku sameynay faqradda koowaad, labaad iyo lixaad. Sidii aan u dhignayna waa sidan. Faqradda koowaad waxay leedahay: sida ku cad qodobka 114, sida ku cad qodobka 114 ee dastuurka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka marka uu hawshiisa gudanayo waa ka madax bannaan yahay dhammaan laamaha dowladda, waana inuu u hoggaansamaa dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waa faqradda koowaad. Labaad waxaan ka dhignay: xafiiska hantidhowrka guud intuu ku guda jiro fulinta iyo meelmarinta shaqada iyo mas'uuliyadihiisa waa inuusan jirin amar ama kontarool uu ku leeyahay qof ama maamul kale xafiiska hantidhowrka guud. Macnii inta uu ku jiro entity-gaas shaqadooda inay u noqdaan hay'ad entity ka madax bannaan oo aan howlaheeda si gaara u fushan karto. Mudane guddoomiye, faqradda ku xigta sagaalaad, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu u madax bannaan yahay go'aanka gaaridda qaab dhismeedka xafiiska, iyadoo la ilaalinayo sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Faqradda koowaad iyo qodobka 27aad baa si fiican u caddaynaya. Qodobka koowaad aan idhaahda, faqradda koowaad iyo qodobka 27aad baa haddii aad akhrisaan. Faqradda 10aad, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu fulinayaa mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo hufnaanta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka oo ku salaysan ka hortagga lunsiga hantida dowladda. Waa iyagana waxaad fiirinaysaa faqradda labaad ee qodobka 27aad, iyagana sidaas ayaanu ka dhignay. Mudane guddoomiye, qodobka 22aad, siyaabaha uu xilka ku waayi karo hantidhowraha guud ee federaalka, waxaan soo jeedinay faqradda koowaad waxaa loo bedelay sidan: sida ku cad qodobka 99aad xarafka ga, hantidhowraha guud waxaa xilka ka qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib marka uu arko soo jeedinta golaha wasiirada. Waa sidii uu ku yimid ee uu lagu magacaabay. Ama Sida ku cad qodobka 20aad ee sharcigan, qaabkii loo maray magacaabista hantidhowraha ayuu xilka ku waayi karaa hantidhowraha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, qodobka 26aad faqraddiisa shanaad sida loo bedelay, shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa laga diiwaan gelinayaa guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ee federaalka Soomaaliya. Waa shaqaale iyaga ka tirsan civil servantiga dowladda. Waxay leedahay shaqaaleynta loo marayo habraaca shaqada xafiiska madaxa bannaan oo ay isku dabeecad shaqo yihiin sida bangiga dhexe. Bangiga dhexe shaqaalihiisu shaqaale dowladeed maaha iyaga, laakiin kuwan wuu ka duwan yahay, iyaga waxay noqonayaan civil servantiga. Waxa B, dallacaadaha iyo xaqsiinta oo ay ku jiraan mushaharka, gunooyinka iyo dhiirigelinta shaqaalaha waxaa loo marayaa habraac mudnaanta siinaya dabeecadda shaqada oo ka duwan shaqooyinka kale ee dowladda, si loo ilaaliyo shakhsiyadda, madax bannaanida xafiiska iyo xuquuqda ka dhalanaya duruufaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha, maadaama ay baaris sameynayaan xaaladahooda way ka duwan tahay xaaladaha caadiga ah, marka waa inay helaan. Mudane guddoomiye, qodobka 28aad waxaanu aragnay inuu muhiim ahayn oo laga saaro ama laga tiro sababaha soo socda dartood. Waa qodobkii haddii aan soo sheegnay ee ka hadlayay guddiga. Mudane guddoomiye, wuxuu dhahayaa: kow, dhismaha xafiiska meel kagama jiro in guddi kale oo aan xafiiska ahayn in guddi loo magacaaba, waa ka dheeri. Faqradda labaad waxaan ku talinaynaa wuxuu abuurayaa iska hor imaansho daneed ama dano isdiidaya oo conflict of interest, maadaama hay'adaha uu muhiimsan ee ku jira ay yihiin kuwii uu baarista shaqo ku lahaa xafiiska hantidhowraha. Dhammaantood waa hay'ado dowladeed, xafiisyo dowladeed bay madax ka yihiin. Marka haddii meeshii wax ka noqdaan, waxaa lumaya isla xisaabtankii. Faqradda saddexaad, wuxuu xafiisku leeyahay ama yeelan karaa khubaro la taliyaal ah oo u qaban kara shaqada looga baahan yahay abuurista guddiga. Waa si temporary ah iyo dad CPIs ayuu wacan karaa, khabiiro dalka gudihiisa ah, si oo short oo isagoo awood uu leeyahay hanti dhowraha guud ee aan iyagu awood gaara loo samaynin. Afar, sida sharcigu uu fasaxayo, wuxuu markuu u baahdo adeegsan karaa muddo kooban khubaradii kale ee uu u baahdo, iyadana waa la mid. Mudane guddoomiye, qodobka 31aad ee u dambeeya, hanti dhowraha, waxaan nidhi hanti dhowre madax bannaan, hanti dhowr madax bannaan. Waxaan nidhi faqradda koowaad iyo labaad waxaa loo bedelayaa sidan: mar kasta oo loo baahdo in baaris lagu sameeyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, warbixin baariseed uu sameeyey xafiiska ama sanad maaliyadeed, waxaa tartan furan lagu howlgelinayaa hanti dhowre madax bannaan, iyadoo habka xulashada iyo fulinta shaqo ee hanti dhowraha madaxa bannaan ay korjoogteyn ku leeyihiin guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Waa marka xafiiska la baarayo ama baaris uu sameeyey ay ka timaado jawaab celin looga baahdo in loogu yeero xafiiska madax bannaan oo dadka auditorska ee caalamiga ah qandaraas furan, tartan furan loo galo, deetana warkaas warbixintaas ay soo xaqiijiyaan. Mudane guddoomiye, annagoo ogsoon wakhtiga dheer uu soo maray hindisa sharciyeedkan dhismaha xafiiska hantidhowrka iyo baahida loo qabo sharcigan, haddana waxaa muhiim ah in hindisa sharciyeed kasta oo ka gudbaya golaha in si dhammaystiran loo hubiyo loona talo badiyo. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in maaragtay sharcigan talooyinkii aan soo jeedinay in lagu daro, sidaasna runtii wakhti dheer uu yaalay golahana maanta sharcigaas ay gudbiyaan, baahid barana loo qabo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihi.